Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar haddaan dhimashada ruux la dhaafayaa jirin, dembi dhaafe Eebbow cadaabtaada naga dhowr.
Geeridu da' male, maad aragtay, magac gaara male, sumad gaara male, maalintay doontay ku haleelaysaa. Inaynu diyaar garowno bayna saaran dhammaanteen, oo maad aragtay maalintaad dhimanayso eed adduunyada ka dhimanayso, dadku aanay ku odhanin, maad aragtay, waa habaar qabiya ay ku dhahdaan, Ilaahay ha u naxariista ay ku dhahdaan. Si kastoo Soomaalidu waxay yidhahdaan waa qabri ammaan, laakiin haddana ragga ammaanta rasmiga ah kasbaday ee dadka ka kasbaday ee ducada ka kasbaday maalintan oo kale baa la gartaa. Ilaahay ha u naxariista walaalkeen, samir baan Allah ka siiya dhammaanteenna. Maad aragtay, waan dhimanaynaa, waana layni weydiinayaa inaan ku cibro qaadano. Waa factabiruu yaa ulil absaar buu Ilaahay yidhi, ku cibro qaatuu yidhi Ilaahay. Maad aragtay, ku cibro qaata Allah inaga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay.
Marka hore waxaan tacsi halkan u marinayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay abwaankeenii, macallinkeenii weynaa Cabdishakuur Axmed Caateeye, oo abwaanna ahaa, macallinna ahaa. Carruurtii aan adeerka u ahay iyo qoyskiisii iyo ilmo Axmed Caateeye oo dhan baa tacsi baan u diray. Waxaa kaloo halkan ka tacsiyeynayaa Cabdishakuur nin qaran buu ahaa runtii, abwaan buu ahaa, macallin kumaankum qof wax u dhigayna uu ahaa. Marka waqtiga aanu waxba dhigayna noloshiisa nin wanaag iyo samatalis ayuu ahaa, oo hadalka wixii uu Cabdishakuur ahaa inkastoo da'diisu yarayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar haddaan dhimashada ruux la dhaafayaa jirin, dembi dhaafe Eebbow cadaabtaada naga dhowr. Waa geeri adag balse xaq ah. Waa geeri qalbiyada dadka gilgishay balse mar kale xaqa. Waa geeri ku timiday Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee abwaan macallin Cabdishakuur Caateeye. Xasuustayda waxaan ka baxayn 11-kii Noofembar isagoo Oodweyne jooga ayaan habeennimadaa waxaan lahayn xafladahan ama munaasibahan ifka guudkiisa lagu qabtay dadku ku kulmaan. Waan jeclayn inuu nagala soo qayb galo, balse xanuunka markaa hayay oo beerka ahaa ayaa suuragal ka dhigi kari weyday waddadii uu soo marayay oo raf ahaa inuu soo raaco. Maalintaa wixii ka dambeeyey xanuunkuu ku soo saayidayey, dalka Indiya loo qaaday. Waa ka warqabtaan, waa ka dharagsantihiin inuu Cabdishakuur muddaba halkaa ku maqnaa. Markii lagu soo celiyey magaalada Hargeysa ayay geeridu ku soo xaadirtay. Waa xaq. Waxaan ku sifayn karaa inuu ahaa qof wanaagsan, waxaan ku sifayn karaa qof inuu ahaa samatalisa, waxaan ku sifayn karaa inuu ahaa qof ka shaqaynayay danta guud. Daljiruu ahaa, macallin buu ahaa, dadka dadka u damqaduu ahaa. In badan baan soo wada shaqaynay aniga iyo bahda halabuurka ee Abees uu ka mid yahay, ee Amiin uu ka mid yahay halkan jooga. Si gaara geeridiisu noo taabanaysaa. Qoyskii baan si gaara uga taxsiidaynayaa, ehelkii baan ka taxsiidaynayaa, waxaan ka taxsiidaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacbigii uu ka baxay ee reer Somaliland. Qoyskiisii waxaan leeyahay samiriye imin Allah inaga siiyo. Cabdishakuur maaha nin qoys ka baxay, waa nin qaran ka baxay, waa nin qowmiyad ka baxay, waa nin af ka baxay, waa nin suugaan ka baxay, waa nin geeridu u timiday isagoo da'yar, laakiin geeridu da' ma laha, waa xaq, mar kastay kugu soo xadir kartaa. Cibrada ku sugan halkan waxa weeyaan in innagu aan isku naxariisanno, Ilaahay ka cabsanno, cafinno, u ducayno. Maanta waxa uu inooga baahan yahay keliya waa duco. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku arsaaqaan leeyahay, naxariistii janna ha waraabiyaan leeyahay, camalkiisii ha ka dhiga mid wanaagsan baan leeyahay, iilkii qabuuraha u nuuraan leeyahay.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaynu dul taagannahay xabaashii Allah u naxariistee Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Cabdishakuur waayo badan iyo maalmo badan oo mid walbaaba waayaheeda ku suntanayd ayaanu soo wada marnay. Allah u naxariistee, maanta innagaa xabaashiisii dul taagan. Cabdishakuur, siduu xildhibaan Laab Saalax sheegay iyo Xamsaba, muddo waa xanuunsanayey. Waxaan Indiya la geeyey, wuu soo noqday. Cabdishakuur shalay buu geeriyooday, maantana waa aasanaa. Cabdishakuur wuxuu ahaa nin aad u haladag, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa nin afgaaban oo bulshadu ay ka ammaan hesho, wuxuu ahaa nin dhowrsan oo xaqa jecel oo dadnimo badan oo heelo sharaf ah. Ilaahay xanuun adagna wuu soo maray. Anugu dadkaan arkay geeriyooday, Cabdishakuur xanuunku soo maray cid soo martay ma garanayo. Ilaahay oo ku dambi dhaafo.
Ilaahay aakhirana jannadii ha geeyo. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa sidoo kale ummadda reer Somaliland. Waxaan uga tacsiyadeynayaa halabuurkii. Waxaan si gaara oo dareen leh uga sii tacsiyadeynayaa qoyskiisii, ooridiisii iyo ciyaalkiisii iyo faamilkiisii iyo xaafadiisii hoose. Waa adduunyo. Imikaba markaan dhexdan soo soconay baan ku yidhi Cabdishakuur baynu maanta leenahay, waa meyd oo meydkii ma la keenay. Marka cid walbaana halkaasay dee ku dambaynaysaa, inaguna aynu ku taabilo qaadanno. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadeynaya aabihii Axmed Cabdi Caateeye iyo walaaladii iyo dhammaan ardaydii uu wax u soo dhigay oo macallinka u ahaa iyo intii taqaanay runtii sugaan wadaagta la ahayd iyo intii asxaabta la ahayd. Axmed Cabdi Caateeye waxaa nin dhalinyara isagoo ah, wuxuu ahaa nin caroog u ah runtii cadaaladda oo waxyaabaha dulmiyada aada u diida. Intii runtii aanu isku lugta noqonnay ama aanu sheeko wadaagta noqonnay runtii oo inihii ugu dambeeyey ahaa, waxaan ka bartay inuu ahaa nin sifooyinkii dadka wanaagsanaa lahaa ee aan dadka gariiriga iyo inuu shakhsiyan qofku gooni u noolaado aan lahayn, suugaantiisa ku cabira, mowqifkiisa ku cabira. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin aada u hal adag, dadkii ugu hadalka adka isaga iyo Siciid Maxamuud Gaheyr baan runtii ka xasuustaa, oo dadka dhallinyaradeena imika ku jira ee aadka u mowqifka adkaa ee aan ku kari jirin waxyaabaha xun, xitaa haddii laga maslaxo. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay sakaraadkii wuu dhaafiyey, aad buu xanuunsaday, dembi dhaaf ha uga dhigo xanuunkii ku dhacay, su-aasha qabrigana Ilaahay ha u fudaydiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ardaydii iyo ubadkiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo, samriya iyo ha ka siiyo. Bahda warbaahinta runtii sugaanta aanay kala fogeyn iyo macallimiintaba iyagana waan ka tacsiidanaya. Cabdishakuur bahwadaag la ahaa, waayo abwaanada iyo macallimiinta iyo saxaafaddu way isku dhowdahay runtii, iyagana waan ka tacsiidanaya dhammaan bahda saxaafadda iyo warbaahintaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu mowt. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaynu joognaa aaska walaalkeena Cabdishakuur Caateeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu dambi dhaafo. Waxaynu nahay ergaynu nahay, ergada Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalaan doonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ergada naga aqbalo oo aan doonayno inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo walaalkeen Cabdishakuur. Cabdishakuur wuxuu ahaa abwaana, macalina, dulmidiida, dadka cadaaladda jecela. Marka muddo aan aqaanay oo kooban waxaan ku arkay inuu ahaa qof diida dulmiga, qof u doodo u dirira cadaaladda, qof abwaana, qoraalkiisa iyo hadalkiisaba ugu heliya dadka dulman, dadka u baahan hadalka, dadka u baahan garab istaagga iyo dad uu waxbaray oo maxaan ku yidhaahdaa oo macallin ahaa. Marka nin dhalinyara oo taaba galay oo intiisa ka weyn buu ahaa oo mufakera. Maanta Ilaahay subxaana watacaala baa maalintiisa ka dhigay. Marka inagu ergaynu nahay, erge muslimiinay nahay. Cabdishakuur maanta wuxuu u baahay duco. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu dambi dhaafo, qabriga u iftiimiyo, su-aasha u dhib yareeyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta iskugu nimid aaskii Cabdishakuur Axmed Cabdi oo ahaa macallin qiimo badan, ilaa ardaynimadiisiina aan garanayo, oo aan macallin u ahaa oo aan maamulo u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto aabbihii iyo qoyskiisii iyo ehelkana Ilaahay ka sii samiriya yimaan. Aad uma hadli karayo. Cabdishakuur wuxuu ahaaba waa la sheegay, wuxuu ahaa nin qiimo badan, Ilaahayna ha u naxariisto.
Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadeynaynaa, aanu geeridiisa joognaa, abwaan Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo maanta tiisii noqotay halkan lagu aasayo. Dhammaan ehelka, qaraabada, qoyska, caruurta, xaaska iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda suugaanta, bahda waxbarashada, bahda macallimiinta, dhammaantoodba waan ka tacsiyadeynaya. Asxaabta ciiddaa ka badan maanta halkan isugu timi, markhaati wanaagsan baa u dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu jirto firdowso geeyo, dembigiisii hore dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto dhammaan dadkaas iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka tacsiyadeynaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, haddana waa mid xaqa. Waxaan tacsiyadaynayaa qoyskii walaalkay Cabdishakuur Caateeye. Waxaan ka tacsiyadaynayaa abwaanada qaranka. Waxaan tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland geerida ku timid walaalkay oo ahaa qof aada u qalbi wanaagsan. Cabdishakuur wuxuu ahaa dadka aadka iyo aadka u dalka iyo dadkaba u jecel.
Geeridaasi mid aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Walaalkay wuxuu ahaa abwaan, macallin buu ahaa, nin ummadda inta jilicsan u hadasha ayuu ahaa. Waan ka taxadsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyaynu naga wada baxay. Aad iyo aad baanu u taxadsiidaynaya walaalkay.
Kulli nafsin daaqatulmowt, geeri walba waxay leedahay ujeeddo aada u weyn. Geeridan waa geeri naxdin leh. Cabdishakuur Axmed Caateeye, Allah u naxariisto. Arrintaa geeridaa aynu dul joogno Cabdishakuur Axmed Caateeye waxay ka warramaysaa warbixin weyn iyo tusaale weyn bay u tahay Soomaalida, macallimiinta hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay bahda abwaaniinta, iyo hadday tahay dhalinyarta iyo ardaydaba. Waxay u tahay arrin mucjiso ah in la wada marayo dhimashada. Runtii dadka gacanta ku haya mas-uuliyadda inay kuwaana qaataan oo ay arkaan maantana inuu Cabdishakuur geeridiisa ay tan tahay aanu dul taagannahay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdishakuur Axmed Caateeye.
Naf walba geerida marbay dhadhaminaysaa. Xaggan waxaan tacsi uga dirayaa Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, abwaankeenii. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa bahda suugaanta ee uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadaynayaa xaaskiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiri imaan dhammaanteen baa inaga siiyo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciduu ka baxayba Cabdishakuur. Cabdishakuur wuxuu ahaa dad nin taageera dadka ducafada ah, wuxuu ahaa nin dulmiga la dagaalama. Cabdishakuur wuxuu ku sifaysnaa shakhsiyadta ugu wanaagsan. Cabdishakuur walaalkeen Ilaahay baa inaga jeclaaday ee Ilaahay meel ka khayr badan ha geeyo oo Jannatulfirdowse Ilaahay ha ku casuumo.